Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalabaad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Warbixinadii iyo abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa dhagax dhigay dayactirka iyo dibudhiska cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Runtii lacagtii u badneed ayaa soo gashay ama gacanta maamulka SSC Khaatumo soo gashay. Halkee ayay ka yimaadeen lacagahaasi? Warbixin cajiiba oo farxad miiran ayaan idin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ciidamada BSF ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay sarkaalkii u sarreeyey Daacish. Halkee laga qabtay? Halkeese hadeerto lagu hayaa? Iyadana warbixin baan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isagana uu ku saabsan yahay banaanbixi u weynaa ayaa ka socda gudaha magaalada Dhuusamareeb. Haddaba banaanbaxaasi muxuu ku saabsan yahay? Dadkuse maxay ka cabanayaan? Muuqaal iyo warbixin isla socda ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ugu dambeyn beesha caalamka ama hay-adaha caalamiga ah waxay si toosa u ballaqeen albaabadii qasnadaha. Lacagtii u badneed ayaa soo gaadhay maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhagax dhigay dayactirka iyo weliba dib u dhiska dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Runtii waxaan rabaa haddaba in aan idinka dabageeyo lacagahani halkee ayay ka yimaadeen. Kama aysan imaan dowladda federaalka Soomaaliya, mana aysanna soo marin meel kale. Waxa ay si toosa uga yimaadeen dowladaha Norway iyo Switzerland. Hase ahaatee deeqdan ama lacagtan waxaa loogu talagalay mashaariic fara badan oo laga fulinayo gudaha magaalada Laascaanood iyo dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa guul weyn oo maanta u soo hoyatay maamulka SSC Khaatumo. Welibana waxaa la oran karaa waa guul la taaban karo, gacanta sidaa loogu qaban karo. Isku soo wada duuduub, hay-adihii caalamigu way arkeen xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta, in maamul ka jira meesha way ogaadeen, in kala dambeyn iyo nidaam toosa ay meesha ka jiraanna iyaguna way ogaadeen, in madaxweyneyaal, baarlamaan, wasiiro, taliyaal, saraakiil, nidaam kasta uu lahaa maamul in meesha si toosa uga jirto ayay ogaadeen. Waana sababta keentay inay ku aaminaan lacagahaas si mashaariic looga fuliyo gudaha caasimadda magaalada Laascaanood iyo weliba magaalooyin kale oo iyagana hadeerto loo ballansan yahay. Isku soo wada duuduub, waa mashruucii u horeeyey ee si toosa uga hirgala maamulka SSC Khaatumo, taas oo si toosa loogu soo shubo ama loogu soo hagaajiyo iyada oo aan gacan kale oo bili-aadan iyo gacan shaydaanba aan la soo marin, in si toosa iyaga lagu aamino howlahoodana ay ku wataan. Runtii arrintan waxaa bogaadin mudan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaas oo muujiyey aaminaad iyo weliba kalsooni iyo weliba libaaxnimo ad adeeg. Haddii aad jilicsan tahay cidina waxba kugu aamini mayso, xataa beer jilicsan noo kala goo cidi ku dhihi mayso. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno ciidamada PSF ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee ururka Daacish. Runtii sarkaalkan in fara badan ayaa lagu raad joogay, hase ahaatee ugu dambeyn maanta ayaa si fudud gacanta loogu soo dhigay. Taliska ciidanka PSF ee dowladda Puntland ayaa soo bandhigay sarkaal ajnabi ah oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish, kaas oo lagu qabtay buurta Calmiis ee gobolka Bari. Sida uu muujinayo hadal laga duubay sarkaalkaas oo af Soomaali loo turjumay, waxaa lagu magacaabaa Cimraan Maxamed Calaawi ayaa bixinaya macluumaad ku saabsan maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Maxbuus Calaawi ayaa qiranaya in uu ka tirsanaa kooxda Daacish, uuna ka qayb galay dagaallo dhex maray Daacish iyo ururka Al-Shabaab, waxaana uu intaas ku daray in maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan Calmis ay u badan yihiin ajaanib. Daacish waxaa jooga ajaanib ka yimid Etoobiya, waxaana arkay oo weliba indhahayga aan ku arkay kuwo ka yimid dalka Malaawi, waxaan arkay kuwo ka yimid Yeman, hase ahaatee Soomaalidu way ku yar tahay. Runtii sawirka halkan aad aragtaan waa sarkaalka ay gacanta ku dhigeen ciidamada BSF, waxa uuna ka tirsan yahay saraakiisha ugu sarsareysa ee ururka Daacish. Ugu dambeyn gacanta ayaa maanta lagu dhigay. Ciidamada BSF ayaa ku raad jooga saraakiil fara badan oo weliba ururkaas ka tirsan, kuwaas oo ay liiskooda hayaan. Hase ahaatee ma aha sarkaalkii u horeeyey ee ay gacanta ku dhigaan, hase ahaatee saraakiil fara badan ayaa ka horreysay, halka kuwo kalena ayba ku qabteenba gudaha magaalada Boosaaso. Isku soo wada duuduub, saraakiisha ciidamada BSF waxay sheegeen in la soo taagi doono maxkamad sarkaalkan ajnabiga ah, welibana ka soo jeeda Zanzibar. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socota banaanbax. Haddaba banaanbaxani muxuu ku saabsan yahay? Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Wiilka waxa lagu dilay wax xitaa lacag badan ma ah, waa 2 senti oo xabad oo sigaara.
Wiilka dadkaan aqoon 20 senti lacag ahaan shilin Soomaali.
Shilin Soomaali 4000 noqonaysa ama waa 5000 oo shilin Soomaali.
Abaalkii wax qalad ma uusan gelin, si kasaa loo dilay. Marka waxaan ka cabanaynaa oo maanta aan u banaanbaxaynaa oo laamiga aan u taaganahay oo ugu xunnahay dhibaatada loo geystay wiilka saaxiibkeena oo mootaalida kamid ah.
Runtii dadkani waxa ay ka cabanayaan ama ay ka banaanbaxayaan kadib markii askari ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug uu ku dilay 2 senti bajaajle. Xabad sigaara ayuu waxa uu u gooyey naf dhan oo uu Ilaahay xurmeeyey, kadibna dadka gudahooda inay islaayaanna ka xarimay. Askari ka tirsan weeye Galmudug, aan mar kale idinku celiyo, waxa uu ku dilay 2 senti wax u dhigma ama xabad sigaara lacag goysa ayuu naf dhan ayuu u dilay bajaajle iska bariiseynaya caruurtiisa, hooyadii, waalidkii u shaqaysanaya. Runtii xaaladda dalka Soomaaliya maanta halkaas ayay maraysaa. Muqdisho waxaa ka dhacay waad aragteen, 0.5, 0.2 sentiyaal ayaa laysku dilaya, halka qaybo kalena layskuba dilaya xitaa marmarka qaarkood maxaad iga eegaysaa ama maxaad garabka iigu dhufatay, iska qab. Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Kadib waxaynu leenahay maynu dowlad caadila helno? Maxaynu barwaaqo iyo badhaadho u gaadhi weynay? Maxaa halkan sidana, maxaa sidana, dee maxaa sidana? Isweydii adugu, halkaasaad maraysaa. Hase ahaatee wax cadaalad baan jirin, saraakiil baan jirin. Askariga inta lasoo qabto tiirka in la taago oo la dila wey, kaas oo kale in mag laga qaataba ma aha. 0.5 ayaad qof dhan aad ku dishay, hadhowna mag baad bixinaysaa, wax lagaa yeelaya ma aha. Isagana inta lasoo qabto in tiirka la taago weeye, welibana la dhadhan siiyo kibirkii uu ku dilay naftii dhammeed ee uu Ilaahay uu ka xarimay. Runtii halkaa waxaa ka cad inaysan maanta wax cadaalad la yidhaahdo Soomaaliya aysan ka jirin. Saraakiil, madaxweyneyaal, wasiiro, dhammaantood waa tuug. Waxay u soo shaqo tageen inay dadka ay ka shaqaystaan ee umaysan imaan inay shacabka u shaqeeyaan. Caruurtoodii, dadkoodii oo dhan dibadaha ayay ku raxaysanayaan oo ku maqan yihiin. Hase ahaatee shacabka masaakiinta Soomaaliyeed dhowr iyo 30-ka sano la daala dhacaya dhibaatada, rafaadka, burburka ayay u soo shaqo tageen. Intaa yar ee ku hadhay ayay rabaan inay ka aruursadaan. Runtii Soomaaliya maanta cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.